Halkani waa degmada Dila, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo si rasmiya oo xisbiga mucaaradka Wadani guud ahaan dalka oo dhan u lahaa ololaha doorashada maalintiisii labaad ayaa dadweynaha degmada Dila isugu soo baxay, isla markaasina muujinayay dareenkooga isbedeldoonka kala qayb galay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi oo cududooda taageero ahayd maanta mid ballaadhan ayaa wadada halbowlaha ee degmadaasi dhex mara lug ku soo lugeeyey ilaa iyo intay gaadhayeen goobta loo aasteeyey ee fagaarahaasi. Hadladii goobtaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha reer Dilaad ee xisbiga Waddani oo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iminka u taagan in ay ka qayb qaataan ololahoogii maalintii labaad ah.
Farxad weyn bay ii tahay magaaladan Dila haddii waa magaaladii aqoonta lahayd.
Salaamu calaykum ey kaanu sarakacow, salaamu calaykum hurdow kaanu seegayow.
Waxaa caddayseen maanta inaad halkan ku leedihiin quwad weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay ilmo idinka dhashay.
Teegaarayaashu waxa ay u soo kaceen maanta xisbiga cusub bilaa cadaaladkeen cabudhkii ku dhacay iyo dhibaatihii haystay darteed ayay dadkaasi u soo butaaceen.
Maanta waan guulaysanaynaa, Rabbi baana radalraq isku dhiibnay.
Waa degmadaadii, waa habeenay dharaan ma saaxanno, waan soo jeedinnaa ilaa farta aan ku hubsanno, ma saaxanaanno.
Anigoo magacaygu yahay Faysal Xaaji Cali Warsame, waxaan ka tirsanahay ururka soo aas-aasay xisbiga Kulmiye degmada Tandila. Waxaan uga soo guurnay markaan xaqiiqadii ogaanay.
Biyo iyo baadba waa la heli haddii Ilaahay idhaaho Waddani dhasho. Waa la heli jid, waa la heli horumar, shaqana waa la heli. Intaasoo kunoo carruur ah bilaa camali, insha Allah bilaa camal noqon maysa haddii Ilaahay idhaa.
Haddaba ninkii maanta waxaan leeyahay, war ninkii reer Dilaad buu noqday, halkan uu ku dhashay, waa kan hortayda fadhiya, intanoo taageero oo tolkiya buu helay.
Waxaan leenahay maanta waxaanu saaray wixii la yaallay, wixii shuushahay degmada Dila ku jiray, waynu kala soocnay. Xareedii waxaa loo kala baxay, dhooqa loo kala baxay maanta. Xareedii baa soo baxday maanta, dhooqadiina way degtay maanta.
Waxaan idinka doonayaan, waxaan idinka rabaa dhammaantiin, abtiyaal, ilma adeerayaal, xisbi daacada oo guusha Ilaahay siiyey oo isbeddel doona oo u baahdeen ummadda Somaliland ku nooli.
Kuwaasaan ku dhaartaa, meel baan kula dhimanayaa, isku mid baan nahay, codka iyagu waa meel weeyaan.
Waddani waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto, wax badanna ina tuso, wax badanna keeno, wax badanna bedelo.
Kulmiyihii Boorama u soo baxay shalay, markii laysku daray wasiirradii, lacagtii qaranka, gaadiidkoodii, intii Boorama shalay ka soo baxday, runtii inta Dilaa ka badan ee Waddani maanta u soo baxday.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay.
Waxaan rajaynaynaa Waddani markuu guulaysto inaad ka bixi doontaan qoqobka. Waxaan rajaynaynaa ballami cabashadii halkaa Dil intaasoo sannadood oo degmay ahayd, ma ahayn degmooyinka yaryar imaga la magacaabay ma ahayn, waxay ku weyday degmadeedii. Waan raadin doonnaa haddii alla yidhaaho, xaqay lahayd bay heli doontaa, waanu raadin doonnaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doonna haddii alla yidhaaho.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.